Balansan ninka Jarmal jooga inaa ku agdhuusto maho balanta balanaya hataa qalbigaaga.
May, xilliga shukaansigaa ku agtijaabinaya, bal wuxuu dhaho reaction ku bixiyo. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, adigu isin maliyum ku agdhuusto, noo sheeg marka.
Adinkoo dheedheelaysiin oo kabtamaysiin oo kala ciyaaraysiin oo iska baashaalaysiin, Allah macaan, calooshaa liigaa musqushaa galaa, waa soo xaaraa, ma dhahdo? Wax badan oo waxaa jira dadka kale aan dhex marin oo ayaga dhex maro. Ninkaaga dhuuso aa ku ag dhuustay adiga oo ku qabatay iska daayay, dharka dhana inta iska dhigto, suldhuq iska dhigta, adoo qaawan oo naasitaa taagan oo kuka dheer baa.
Haddana saasoo ay tahay, walaa waxyaaba aad kala xishoonaysid baa jirtaa.
Laakiin ninkaaga markuu cunuga kaa soo baxaayo oo bahasha kala jiidmayso oo cunuga soo baxaayo, ma ogtahay inuu ku arkaayo? Ma ogtahay bislay adiga aragtidiisa ku dambaysa?
Haa, mid hadda Jarmalka joogaa jeclaaday, uu igu adkeeyey xoogaa.
Soomaaliga keliya isaaq yaa sudaara bisaawi.
Haddii kale sidee shidaal laygu shubayaa? Ilan shidaal baa rabaa in laygu shubaya.
Wiilaa jira aad iskugu dhaweedeen hadda ka hor, misfahmi weyseen, kor lee ka gooso, waa fahamsantahay ma oo meeshaan ka hadlaayo.
Hadda bartay oo jeclahay oo Jarmalka jooga, midkaas lacal haddaa is aragno, midkaasaa ku tijaabinaya anoo ag fadhiya. Maxaa iga galay?
Jarmal abaanin Jarmal jooga amuu ku dilaa naagihii dilaanay qalaa.
Sweden maasaa igu taaban karaa? Sweden muu igu dilayaa Sweden?
Intee waa Jarmal gabadha agteeda diga xitaa nin Jarmal jooga guursa wiil fiican.
Lacala kaas baa ku tijaabinaya, bal wuxuu idhaho reaction ku bixiyo.
Marka is guursatiin.
Ah, xataa haddaan la sheekaysanaya waa ku agdhuusaya, waa caadi. Reaction ku bixiyaa fiirinaya inuu idhaho inuu yani.
Maya, Ninkaaga hore oo gabadhnimadaada ku guursaday adiga oo gabadhaada soo dhashay.
Maya, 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 kaas ras kaa ras.
Midka eega.
Maya, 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 xataa kaas yani waa ka haddaba hadda xitaa isoo wacaa ka xishoodaa.
Dad liisku dara Fiiri, waxaan ka wadaa dad liisku dara ma ahayd, dad calab isku geemis dad
Maya, maya, na maya, maya, anagoo jacayl iyo romantic jiraynaa wax iska dhalnaa.
Dad jecel ahaydeen micnaha ma
Acuudi, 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 calafkana kala kaxeeye bas.
Okay, weligaa maku agdhustay?
May, wallahi alcadiim waa ka baqa.
Okay, weligaa ma dhahda xaaray ahay macaane, xaaray ahay?
May, waxaas kuma dhaho, waa ka baqaa.
Kaadi ahay xataa ma
Qof waa ka baqaa. Hadda xitaa walaa markuu ila hadlo, yacni saacadaanaa ka cabsadaa markuu ila hadlayo.
Fiirhe. Laakiin ninka saacadan waa kala tagteen, ma dhihi kartid oo naftaada ma ogolaan kartid, laakiin marka isqabteen oo nooleedeen, macnaha isjecleedana ka wadaa oo
May de yani waxa ma kula ma se waxaas may, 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 adigu weligaa maku agdhuusta marka, noo sheeg.
Sug marka hadda haddaa lacala guursato, laakiin hadda uu ku balansan yahay ninka Jarmal jooga inaa ku agdhuusto maho balanta balanaya hataa qalbigaaga.
May, xilliga shukaansigaa ku agtijaabinaya, bal wuxuu dhaho reaction ku bixiyo. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, adigu isin maliyum ku agdhuusto, noo sheeg marka. Bilaa dhaqanaa. Hay.
Maya, aniga hadda markaa runta ku sheego.
Horta intaani soo guursatay sidii markii kow isshukaansanaynay baa ula sheekaystaa.
Okay, adinkoo dheedheelaysiin oo kabtamaysiin oo kala ciyaaraysiin oo iska baashaalaysiin, Allah macaan, calooshaa liigaa musqushaa galaa, waa soo xaaraa, ma dhahdo?
May, waxaa kulama saqajaamo, I don't know waxa ma kula saqajaamo.
Kaadi ahayd soo qaadinaa isug ma dhahdo? Weli ma dhihin?
May.
Waa qabaysanaa, laakiin isug waa qabaysaa soo dhamaysana, ma dhahdo?
De caadi, de Claude waa qof oo de inaa qubaysanaysid ee waa soo qubaysanaya waa dhihi karaa de Claude. Waa qubaysanaya, waa caadi, laakiin waxyaabaha kale.
Laakiin midaan kuu sheegaa sana.
Wuu iga burji sarreeyaa hee.
Ninkaaga aa isqabtiin iska daa ninaa isjeceshiin, aniga taas gooni ii tahay taas jecelka, laakiin normally labada qofka nolosha ka dhexeyso oo Ilaahay caalamka iskugu daray oo isqabaan, wax badan oo waxaa jira dadka kale aan dhex marin oo ayaga dhex maro. Ninkaaga dhuuso aa ku ag dhuustay adiga oo ku qabatay iska daayay, dharka dhana inta iska dhigto, suldhuq iska dhigta, adoo qaawan oo naasitaa taagan oo kuka dheer baa
Haddana saasoo ay tahay, walaa waxyaaba aad kala xishoonaysid baa jirtaa.
Ha, marka inaa ninkaaga dhahdo alla caloosha ligaha musqushaan galayaa, adhow warka badayga jooji horta soo xaaray, inaad dhahdo waa wax iska iibsiya haddaa qofkaas qof adiga aan.
Naag baa waxay soo qodhay nin 30 dhaafay ama garoob ah iska.
Naagta ma ogtahay marka ay foolanayso oo dhakhtarka la geynayo wadamada horumar, Soomaaliya ma aqaan haddii hadda noqoto, waa arkaa isbitaalka gabadha kula jiro, laakiin ninkaaga markuu cunuga kaa soo baxaayo oo bahasha kala jiidmayso oo cunuga soo baxaayo, ma ogtahay inuu ku arkaayo? Ma ogtahay?
Laakiin runtaa kuu sheegayaa, taas waa ka duwanaha, taas waa ka duwanaa. Aniga lacalos hadda waddan hormar ma joogo. Waddan hormarso ma joogo bile diaspora, sax? Aniga markaan dhalayo waxaa leeyahay, bo macaanow, snälla kan du stanna där, snälla, tack så mycket.
Taas ka waran?
Ma rabo. Si kasta aa isku jecelnahay, si kasta aa isku fahansanahay, Ma rabo inuu ii yimaado.
Ee micnaha ninkaaga waaye adiga ku qabay oo
Ma rabo anoo dhalaya inuu arko.
Waxaa diiday miya inuu waxan ka naxo oo is yidhaa yaa meesha
Total inuu arka anoo dhalay oo kala imaaday, Ilaah hadduu kala keenahay arko. Laakiin wallaahi alcadiim, si kasta haddaa isku jeclay, si kasta ugu kalsoonahay, boo banaankaa joog baa leeyahaa, khayr Allah ku siiyo. Wallahi alcadiim, ma rabo inuu arko.
Hal su'aalan ku weydiinaa, hal su'aal. Markay sheekada oo salaadaha sunnada marka la dukanayo, salaadaha sunnada markaad dukanaysiin, ninkaaga oo isku xiranaysiin, qaabab waxaa jiro badan oo mataqaa markii la foolanayo camal ee adiga ka duwan qaabkaas. Ninkaaga markaas hadduu ku aragyo, ma ogoshaha mise ma ogolid? Waxaa arkaa
May, ma rabo inuu arko anoo waxaas ma rabo, totally ma rabo. Ama haddii lay qalaya, haa.
Koro waaye, laakiin waxaan ka wadaa salaada sunnada ma fahantaada marka la dukanayo?
Haa, laakiin haddii lay qalay sunnada waa haddii lay qalayo waa ogolahay, waa caadi.
Salaadaha sunnada marka la dukanayo, ninkaaga jirkaaga dhan ma arkaa? Qeybaha dhan jirkaaga ka kooban yahay, qeybaha weliba ugu muhiimsan, mase haaf loo arkaa?
Marka lay qalayaa.
Marka salaadaha sunnaha aad dukanaysiin adiga ninkaaga oo salaadaha.
Sas waa is wada arkaynaa, waa is wada arkaynaa. See ninkayga isaga qariyaa?
Ma arkaa ninkaaga? Ma jirkaaga dhan ma arkaa mase meelo qaar kamid a lagu arkaa jirkaaga?
Kulliga waa inuu wada arko, maxaa u qarqarinayaa?
Markaa foolanaysa marka waxaa u diidaya inuu aragay ila markaa
Ma raba anoo waxaa diidayaaba inuu waxaasba iga arko anoo ilmahayga soo socda iyo waxaas iyo inuu iga fiirfiiriyo ma rabo total, wallahi alcadiim, I swear to God ma
Laakiin marka caadiga salaada dukanaysid inuu ku fiiriyo, ku aragiyo, caadi waayo.
Haa, marka hay arko, suu raba hay arko. Midka hal mid baa u ogolaa inuu ii raaco qolka marka lay dhalinayo, waa haddii lay qalayo.
Ee marka lagu qalayo qofka siilkeeda mala arkaya, moogta?
Waxaaba diiday inuu arkaba waa bahalkayga oo dhalaya.
Qofka markii la qalayo intuu kaa fadhiyaa ninka, intana waxaa geeda kuugu aadan dhakhaatiirta le ku arkayaan, mise dhakhaatiirna siil buu baahan.
Waxaaba diidanaya inuu arkaba asagoo dhalaya. Dhakhaatiirtu hay aragto, nersisku hay arko, bahalka hay arko. Naagna ima raacayso, asna ilama gelayo totally. Qof i raacaya malaha, xitaa gabadhayda ilama gelayso. Aniga iyo dhakhtarka iyo nersiska bas i caawinaya.
Bisle iyo adiga arrintiin intee ku dambeysay?
Ya?
Bisle iyo adiga arrintiin intee ku dambeysay?
Ani bisa marka baraanki waxayna ahayd xagee ku dambeysay, maxay tahay?
Wallahi.
Waxaa dadka kusoo qora waa weydiinaya miya?
May, wallahi billahi qof iima soo qorin, magaca Ilaah.
Maalin baa waxayna baraanki ahayd, qof walba wuu fahmaya qof waxayna baraanki ahayd.
May, waxaa u malaynaya xiriir noo oo jecel.
Maya, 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 baraanki bay ahayd.
Waa nagu cabtay, wallahi billahi, hala ebra ma jirto.
Waa caadi, waa la isku cabaa.
Ah, hadda xiriir ma leedahay, Salma? Hadda Jarmalkaa kugu dhow.
Haa, mid hadda Jarmalka joogaa jeclaaday, uu igu adkeeyey xoogaa.
Soomaaliyu keliya isaaq yaa sudaara bisaawi.
Anigu markii guurka noqoto ma garanayo walaalay, waxa keliya aan Soomaaligooda fahmin waxaan deegaanka kala imaaday weeye.
Yaa, because de waxaa keenaya de meeshaa ka ima qof walba saas waa, adiga keligaa ma tihi.
Haa, waxa isfahmayna waxa isla deegaan.
Marka xoogaa waxaa dareemaysaa miyaa jecel jecel yar iyo yaa aad dareemaysaa xoogaa yar xaggiisa inaad dareemaysaa?
Haa, laakiin xoogaa dhowr beriba aa amaanay, wuuba isla kala baxayba.
Nimanka saasaa jira mugtaa baasal muur ma ogide, nimanka Soomaalida u badan faaraxyaasha maxaa waay taas lama amaanano ninka asagoo khatar ahaa la
Waa amaanaya, wax kaleba ma awal baa lacag kusoo jiidanaya, amaan baa kusoo jiidanaya baa qofka weyna waxun kusoo jiidatid. Asaga waxaa rabaa inuu shidaalka lacag iga dhigo, shidaalka kuleeyahay igu shubo waa lacagta, anigana amaanta.
Ee quruxdaada iyo dadnimadaada kusoo jiidanaya amaantiisa.
Iyo dadnimada iyo quruxda waxun waa inay raacisid. Quruxda iyo dadnimada qof maxaa la dhahaa, leyrku wuu iska qurux badan yahaa, leyrku soo iftiin maaha, waa iftiisane.
Marka Macaanow, nin Soomaali aad taqaanid Faarax.
See waa u amaanay, waa amaanaya, waxaa leeyahay qofkaa qurux badan ma jiro, bismillaahi raxmaan raxiim, waa amaanay, amaanta iga dhamaato. Haddii kale sidee shidaal la igu shubayaa? Ilan shidaal baa rabaa in la igu shubaya.
Abaayo, aniga waa kaa duwan, aniga Faarax si kasta u shidan yahay lagama yaabo inaan dhaho waa shidan tahay. Ka sheekee, wallahi asoo shidana waxaan dhahaa inay caadiya tahay. Caadiya tahay.
De haddaan ammaanin oo hadalla macmacaan ku dhihin, ma doqon baa taa adiga? Ma awal baa aniga ninka oo ma awal baa ninka lacag siinaya? Adiga fiiri, ani waxaan rabaa ammaanta inaad shidaal ku bedesho. Mali meeshaana iisoo gafur weynaanaysa, wallaahi bilaa oo tallaahi saan baa iisoo dhex taagnaane. Ora nimanka maalin walba mid luuqa uga sheekee, Oo waddada ha kugu maro oo wuxuu rabo.
Fiiri, aniga tan waay abaa mi maqshaa?
Ah.
Aniga Malyuun ahaanteyda qaabka u samaysanaa horta naagaha oo nimanka maanta u sheekay, xataa hadduu i qabo maanta dhan inaan telefoon muddo, because anu waqtigeyga qiimo igu fadhiyaa. Si kastoo qofka u jecelaha waqti xadidanaa samaysanaa, waqtigaasay tahay waqti hurdo layska qaaday ama dhibaato laysku geysana ama layska dhuminayo ma ahan. Boqolkii ninna aniga hal maraa nin la hadlaa. Naagaha shukaansiga badan kan markuu la hadla aqbalo aqbalo ma ihi.
Saasaan Aniga fiiri, Malyuun, Malyuun, Sweden sooma joogo.
Ma ihi. Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maadaa idhaarsaday.
May.
Noloshaydii laba nin baa kala sheekaysta noloshaydii in my life. Labaduna maanta Sweden ma joogaan.
Haa.
Meeqaa joogaa ma taqaannaa? 2015-kii baa imaada.
Laba ninaa waddanka dhanba ka shukaansan.
Laba nin baa ka shukaansan. Waa indhaha sam Allah iga siiyo. Noola iga shukaansi yar ma jiro, maba ka shukaansadaba. Labadana maanta ma joogaan Sweden.
Naago waxaa jiro no ninka arkaan buwa kuran hadduu dhaho iska aqbalayo.
Fiiri. Fiiri. Nina fiiri qaali, ninow nin ma tahayna uma shukaansado. Dhibaatada ay haysata waa saa. Ninow nin ma tahay ma raadiyo.
Hadda Jarmalkan kuu rajaynaynaa inuu noqdo mid fiican.
Fiiri. Ninow nina mana tahay ninka markaa ka helo waxaa leeyahay yaa ani ninkaa ka helo waa inaan qabto, waa inaan isqabano.
Oo is aragtiin.
De of course hadda anaaba ka helay be, laakiin de nin dhibaatada jirtaa waxay tahay nin kasta kama helayo dee. Waxaa laga yaabaa sanadkii shantii saddexdii sano mid inay indhahaygu qabtaan alabaaye ninkan crash baa ku ah.
Haa, marka face to face ma kulantiin? Face to face, face to face inaa u kulantiin miya qabashada?
Ya.
Qabashada marka face to face inaa u kulantiin miya?
Qabashada dee inaa yacni dee ama xiriir de wuxuu xiriir u soo bandhigo, dhaho waa kaa helay.
Haa.
Way igu adagtay saddexdii sano afartii sano indhahayga hal mar bay kala qaadayaan, qof baa ku dhegaya kab. Waxay igu qaadanaya haddana inaa reefis aa u soo baxo, mataqaanaa gaariga inuu reefis u soo u socotid, inaa reefis qaadatid. Ani waxay igu qaadanaya ugu yaraan 2 sano 3 sano. Okay, so marka ma ahi naagaha nin kastow nin ma tahay u shukaansadaa, nin kastow nin ma tahay u shukaansadaa ma ahi, wallahi alcadiim. Ha reverse ha midaa ku dhegayaa 3 sano. Haddii kaa xiriirkaa burburo 2 sano 3 sano waa soo kabsanayaa, caadi baa noqonayaa, qofkaygi baa noqonayaa. Kadib reefiskaasaaba waqti badan u baahane.
Laakiin hadda midaan ku leeyahay Salmo, maadaama waddan hormar joogto isku filan tahay, xataa hadday wax kugu dhacaan, nin aa u aragtid markaas inuu wanaagsan yahay, meesha uu la isku gaara Ilaahay baa og, iska guurso. Hal gabar, halkoo cunug ama labadoo cunug Ilaahay hadduu ku siiyo noloshaadana ma tihid naag maanta iyadoo ka boqon tahay guursanaysa.
Okay, kan labada cunug iga dhalaya waa inuu mid diyaarsan yahay. Ma raba nin kasta ima dhalayo.
Haa. Haa, micnaheedu waxay tahay maanta naag wadanka ku cusub oo weli luuqada baran oo weli danteeda raacan ma tihid marka qof nolosha
No. No, saaxiib macaan, runtaa kuu sheegayaa. Aniga intaa is adkeyn karay waa is adkeeyey. 2015-kii baa imaaday. Naag oo meel kasta iska taagan, xafladday rabta iska taagan, iska dhaqan xun, meesha ayaa ii wacday ah ma ahi. Naag waxaa ahay maasha Allah kaana aad isugu dheelitiran. Aniga ana I am proud myself and I am so proud myself. 11 sanaa jooga ama 10 sano, 2015-kii adi wixii laga joogo xilligaas labadaa wiil baa ka shukaansada. Labadaa wiil lamaba joogaanba totally, maanta Sweden igulamaba noola. Nin kalena dee qofka haddaa dhalinyaro ahaan u raacraacdid ama dhalinyaro ahaan aa u kulantaa, macnaheeda maa inay shukaansato. Way jiraan dhalinyaro badan oo saaxiibada ah, weliba qabiilka aad tahay u badan, laakiin waa iskala dee yani waa raacaa markaa dee banaanbax iyo waxa u badan.
Wiilaa jira Salma hadda ka hor aad iskugu dhaweydeen, misfahmi weyseen micnaha kor lee ka goosayaan. Wiilaa jira aad iskugu dhaweedeen hadda ka hor, misfahmi weyseen, kor lee ka gooso, waa fahamsantahay ma oo meeshaan ka hadlaayo?
Haa, may, laakiin dee sidee anigu waalada adiga ay fucking serious adi xagga ii waale abaahay Waale.
Maya. Waa isku kiin macnaha waa isku kiin qiyaasayo aniga dhan.
Saaxiibana yacni oo saas oo ka bahalka, laakiin dee wax qaab noocaasa weligeed isugmaana imaan, wallahi alcadiim. Hay yani dee macnaheeda ma aha haddaa kula socdo ama yani israacraacno, dee macnaheeda ma aha inay adiga isukaansano. So marka fiiri.
Waa sax tahay, qof kasta isla dhaqaaqdin ma isku.
Ya.
Qof kastood kulantaan ama isla raacdin maaha in wax niga dhexeeyo.
Dee macnaheeda ma aha inaan wax iska dhaadha. Marka mid baa jirta.
Isqabanayna insha Allah haddaa ku jirto yaa baayo.
Mid baa jirta sister, mid baa jirta. Waxaa is dhahaa waddankan horta waxbaro, saa wax waa barta oo shahaadooyin baa qaata. Saa waxaa is dhahay balsug horta intaa aa shaqo ka helaysid. Isla markii markaasaa waxbarashada u dhameeya shaqaa hela.